Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay saaka kulan warbaahintu dibajoog ka la qaateen xubno ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha amniga ee gobolka Togdheer. Wejigii koowaad ee kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkan iyo sidoo kale kulanka ay saaka la qaateen mas-uuliyiinta gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Kolley cidda socotuunbaa marka hore waranta. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka fulino. Ugu horeyn, sida sharciga, waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayarka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka oo kolley xuduudka dee Somaliland xuduud baynu la leenahay oo socod baa jira. Ujeeddadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha degaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega uu kolley shacabka u hayo bileysku, oo haddaan la'aantu, haddaan iyagu aanay update garayn ama aanay la shaqayn ciidamada nabadgelyada, aan wax badani u suuragelin runtii. Kuwaasaanu la kulmi doonaa, adeegyada ay hayaan iyo fahamkay fahamsan yihiin nabaddu waxay tahay. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada. Meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin, siday isugu xidhan yihiin shacabka iyo guddiyadii xaafadaha laftooda. Marka qiimeyn ballaadhan kolley runtii buug baanu ka samayn doonaa, waana la wadaagi doonaa wixii dambe.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya qaybeedka gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ka kala socday guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka golaha guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan, inay ogaadaan. Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen, waxna way harsan yihiin, ilaa berito way nala joogaan ama saa dambeba. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan.
Guddigan golaha guurtida ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sugnaan doona muddo 2 cisho ah, waxaanay kulan la qaadan doonaan qaybaha bulshada iyo laamaha amniga ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.